Maalinta yeedha ee qoriga qiiqaabo, wiilashii qanimada jeclaa, qalas Darwiish dhaliyo nimankaa Dhulbahantaanu nahay, dhoomir xoog badan oo dhidib iyo awood baanu nahay, dhammaada Sool taalo dhiig waxaan wadaagnaa ragaan lagu dhadaacayno, dhoohanaha soo dhalalayo waa dhammaateene, dabacday haleeyadu rideen qalas dhibkuu geystay, walow aad dhaforada hayseen aan hubkii qaatay, habqankiina ay haad cunteen holac ku leefsiiyey. Marba inaad hiraahir isbiddaa waa tala habreede, inta aan Hargeysiyo Burcaba suugu hiigaamin, inta aydan waan hoognay iyo oohin hiiraagin, warbalmaad halkiina dhagaha hoos noqotaan.
Iidur way maqlayaan, ha ku seexdana ku soo tasay xilaahay furana, wallaahi billahi tallahi sii danaadaya dhiciskooda maxbuuska wallahi dhaafi ma. Ciidankuna waxaan leeyahay
Kala wanaagsana dunta layga beeriyo Daaroodku wacana, hartigaa ka sii daran oo dadba uga sarreeyaan. Waxaan ahay Daraawiishii raggii Koofil dabar jaray, Ingiriisna dooriyey, isir la isku faanshiya aadni waa u sarreeyaayo, waa Eebbi mahadii.
Somaliland hubka waa keentaa, waana soo dejisataa, laakiin waxba kuma hayaan, hubka waa laga qaaday Somaliland. Waxaan leeyahay meel kasta jamaahiirtu dee wayna maqashaa, caawa wayna joogaan, inay diyaargaroobaan. Ciidamada SSC da joogtana waa inay diyaargaroobaan. Somaliland mid kalena waanu ku ognahayo, waxa maxaabiis ay qabtaan waa laayaan. Hadda waxaa ugu dambeeyey inay Naalaye Axmed oo jeelka ayaa sun lagu siiyey, laakiin waxay dhaheen wuu dhintay, waa beentood. Taana uga dulqaadan mayno. Jeelasheennina waa wada buuxaan. Haddii cid la leynaya, inagu ma naqaano de maxaabiis la laayo iyo de waxa inagu, waayo dad banna sharaf leh. Waxaan ciidamada jamaahiirta SSC ku bogaadinaya inay jiidaha iyo heegan galaanba iyo dhalintuba. Qolada caafimaadkana waxaan ku bogaadinaya, aan leeyahay dee heegan buuxa gala.
Walaal, horta ciidamadiisii markasta waxaan leeyahay guuleysta, garabkiinaan nahay inaadoo dhan dhalinyarada. Ciidamada Somaliland de waa isnaqaanaa, iskaaga bari maayo. Haddeer horena waa isku naqaanay, haddeerna waa isnaqaanaa. Waxaa u dambeeyey dagaalkii Buqdharkayn, waxaan u dhignay waa arkisay. Haddaynu nahay ciidamadii xaqdarirka SSC, midna waxaan leeyahay maamulka iyo ganacsatada ciidanka, markasta waxaan rabnaa inaad 100% aad garabkiina taagnaataan oo sahay iyo wax kasta u baahan yahay caafimaadka aanu garab taagnaano, maamulkana dee shaqadiisa ku qabsado. Marka Somaliland waxaan leeyahay iyaga oo isnaqaanaa, markastoo iskaaga bari maayo. 25 August wixii ka dhacay ba haddeerna ka dhici doona, ama 7 cishaa soo aruursadeen waxay ku dagaalami lahaayeen, ama sanaa soo aruursadeen, waxba nagama qaadi karaan. Kalsooni baan isku qabnaa.
Aad baa u mahadsantahay.
Dee fariin halkan waxaan uga dirayaa, macnaha si aynu u cuni jirnay markiiba baynu iminkana u cunanaa kowdhi, waxaan loo biqi maayo, biyana u cabbi mayno. Dee si aynu u dili jirnay nu laynana iminkana tawakaa.
Waxaan leeyahay maaragtay wiilasheeda, waxaan leeyahay qabtu maalinta yeedha ee qoriga qiiqaabo, wiilashii qanimada jeclaa, qalas Darwiish dhaliyo nimankaa Dhulbahantaanu nahay, dhoomir xoog badan oo dhidib iyo awood baanu nahay, dhammaada Sool taalo dhiig waxaan wadaagnaa ragaan lagu dhadaacayno, dhoohanaha soo dhalalayo waa dhammaateene, dabacday haleeyadu rideen qalas dhibkuu geystay, walow aad dhaforada hayseen aan hubkii qaatay, habqankiina ay haad cunteen holac ku leefsiiyey. Marba inaad hiraahir isbiddaa waa tala habreede, inta aan Hargeysiyo Burcaba suugu hiigaamin, inta aydan waan hoognay iyo oohin hiiraagin, warbalmaad halkiina dhagaha hoos noqotaan.
Aad baa mahadsantahay.